Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Ardayay meel walba aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeennii waxbarashada fogaan darsiga ee maadada sayniska ee fasalka lixaad ayna bixinaysay Wasaaradda Waxbarashada, Hiddaha iyo Tacliinta Sare. Ardayay, weli waxaan ku guda jirnaa cutubkii 14aad oo ka hadlayey isku jirka ama isku jirada waxaa loo yaqaano, waxyaalaha kala duwan ee laisku daray. Cutubkaas ayaan ku guda jirnay. Isla markaasina ardayay, haddaan idinsii xasuusiyo, cutubkii ugu dambeeyey guud ahaan buuggan sayniska ee fasalka lixaad, cutubkiisii ugu dambeeyey ayaan ku guda jirnaa. Waxaanan ka hadli doonaa, insha Allahu tacaala, aan qaadan doonaa maanta casharka saddexaad ayaan qaadan doonaa oo ka hadli doona dabeecadaha isku jirka. Ardayda, ujeedooyinka ugu waaweyn ee aan casharkan ka leenahay waxay tahay in mar alla marka uu casharka dhammaado dhammaanteen aan awood u yeelan karno ama aan awood u yeelan doonno inaan sheegno dabeecadaha isku jirka, inaan sheegno dabeecadaha isku jirka. Ujeeddada labaadna waxay tahay, ardayay, inaan kala saari karno dabeecadaha kala duwan ee isku jirada, dabeecadaha uu mid walba wato oo u gaarka ah, inaan hadhowti mid walba goonidiisa u saari karno ama aan u kala saari karno. Ardayay, haddaan gudaha usii galno oo casharkeenna aan ciwaankiisa toos u gudagalno, dabeecadaha isku jirka, waxaan ku bilaabanaynaa waxqabadka koowaad ayaan ku bilaabanaynaa. Ardayay, sidii caadiga inoo ahaan jirtay, waxaan isu qaybinaynaa koox koox ayaan isu qaybinaynaa. Waxa aanan ka doodaynaa su-aalaha soo socda oo ilaa afar su-aalood ah. Su-aalahaasina waxay yihiin, ardayay: waa maxay isku jir? Waa maxay isku jir? Labo, sheeg noocyada isku jirada. Saddex, waa maxay dabeecadaha isku jirada? Iyo midda afaraad ee oo ah, maxaa iska beddelaya galleyda haddii lagu daro digir, haddii lagu daro bariis, ama haddii lagu daro caro, ama haddii lagu daro biyo? Intaasoo dhan maxaa iska beddelaya, ardayay? Ilaa waxaa kaloo jirta arrin shanaad ayaa jirta oo su-aala oo aan u baahan iyadana inaan ka jawaabno. Waxa weeyaan, keen tusaale aad ku caddaynaysid noocyada isku jirada. Noocyada isku jirada tusaale aad ku caddaynaysid sheeg ama caddee. Ardayda, marka su-aasha shanaad waxay tahay ee waxqabadka qeybta ka ah inaan keenno tusaale aan ku caddaynayno noocyada isku jirada. Waxa aan ku ogaanay, ardayay, haddaba waxqabadkeenna in isku jirku uu yahay walax ka kooban laba walxood ama in ka badan oo aan si kiimikeed isugu xirnayn. Sababtoo ardayay, waxa aan la soconnaa ama aan ku ogaano waxqabadkeenna isku jir sidiisaba horta muxuu yahay, ardayay? Haddii aan sii sheegno, isku jir waa laba shay oo la isku daray waayo, oo kala wata laba dhaqan ama laba dabeecad ama laba kiimiko kala kooban oo la isku daray weeyaan. Marka isku jirkaas isaga ah waxa uu yahay walax ka kooban laba walxood ama in ka badan. Laba walxood keliya kuma ekaan karto, waa ay ka badan kartaa oo waxay noqon kartaa saddex bay noqon kartaa, afar bay noqon kartaa, ilaa waxay noqon kartaa dhowr qaybood ama dhowr xabo ayay noqon kartaa. Laakiin haddana sidaas ay tahay, si kiimikeed ayayna isugu xirmaynin ama isuguma xirmayaan oo isuma dhexgelayaan, oo mid walba wuxuu wataa wixiisa u gaarka ama dabeecadiisa u gaarkahayd iyo kiimikaadkiisii uu ka samaysnaa ee u gaarka ahaa ayuu wataa. Ardayay, isku jirada waxa ay noqon karaan sida soo socota ayay noqon karaan. Ardayay, isku jiradu ilaa dhowr nooc ayaa loo qaybiya ama dhowr qaybood ayaa loo qaybiyaa. Meeshan waxaa inoogu qoran in loo qaybiyo ama ay noqon karaan saddex qaybood inay noqon karaan. Kow, isku jir adkayaal ah, macnaha laba shay oo adka ah oo dabeeca ahaan iyo kiimika ahaan ku kala duwan oo la isku daray. Waxaana aan usoo qaadan karnaa sida waxa inay ka koobnaan karto carro iyo cusbo kale. Carradu waa adke, cusbaduna waa adke. Ama ay uu noqon karo isku jir ka kooban digir iyo haruur, oo digirtuna waa adke, haruurkuna waa adke kale. Sidaa daraaddeed qaybta ugu horeysa ee isku jiradu ay noqon karaan waa isku jir adkayaal ah, sababtoo ah inta qaybood hadda aan soo sheegnay waa wada adkayaal weeyaan. Carradii iyo cusbadii waa adke, digirtii iyo haruurkiina waa adke. Ardayay, qaybta labaad ee noqon karta isku jirada waxa ay noqon karaan isku jir dareere iyo adke aan milmaynin. Kuwii hore waxay ahaayeen isku jir wada adkayaalay ahaayeen, laakiin kuwan waxay noqonayaan dareere ama hoor iyo weliba adke, yani laba shay waaye Oo kala duwan oo laba dabeecadood oo kala duwan wata. Midna waa dareere ama hoor, midna waa adke. Haddana sidaas ay tahay ma milmaayaan, sida isku jirada ka kooban biyo iyo carro. Oo haddaan maanta koob inta soo qaadano, carro ku shubno oo haddana biyo korka kaga sii shubno, biyihiina gooni bay u taagnaanayaan oo xagga saray joogayaan, carradiina gooni bay u taagnaanaysaayo xagga hoosey taagnaanaysaa. Sidaa daraaddeed waa laba shay oo kala sita laba dabeecadood, oo midna uu yahay dabeecadiisu adke ay tahay, midna dabeecadiisu ay tahay dareere. Sidaa daraaddeed mid walba goonidiisa ayuu u taagnaanayaa, oo waxaan ku tilmaami karnaa markaas isku jir ayaan ku tilmaami karnaa oo ka kooban dareere iyo adke. Ardayay, isku jirka waxaa kaloo noqon karaa oo arrinka saddexaad noqonaya isku jir ka kooban laba dareere oo aan haddana isku milmaynin. Yacni dabeecadaha ay kala sitaan labaduba waa maxay? Waa dareere ama waa hoorayaal weeyaan. Haddana maca daalika ama sidaa daraaddeed iskuma milmaayaan amaba isma dhexgelayaan, sida biyaha iyo saliidda. Oo waxaan ognahay biyaha iyo saliidda waxayba kala qabaan wax la yidhaahdo phobia, ama waxay kala qabaan cuqdad wax lagu tilmaami karo ayay kala qabaan, oo mid walba oo labadooda ka mid hadday la isugu geeya hal weel, mid walba goonidiisa u istaagayaa. Sidaa daraaddeed isku jirkana wuxuu noqonayaa isku jir lagu tilmaami karo ama lagu magacaabi karo dareere. Yacni labaduba dareeray ka kooban yihiin, waa laba dareere oo haddana aan isku milmaynin. Ardayay, meeshaan sawirka inoogu yaalla waxaa inoo muujinayaa isku jirkii adkaa ayuu inoo muujinayaa. Ilaa kow waxaan kaga soo hadalnay isku jir adka ah. Isku jirka adkaha labadaniba waxay noqonayaan sawirka inooga muuqda laba isku jir oo adkayaalay noqonayaan, oo kale ah carro iyo cusbo. Sawirkan koowaad wuxuu noqonayaa carro iyo cusbaa la isku daray. Carradiina gooni bay u taagan tahay oo wataas, cusbadiina gooni ayay u taagan tahay, isma dhexgelin. Ardayay, sawirka labaadna isna sidoo kale wuxuu inoo muujinayaa isku jir digir iyo haruur ayuu inoo muujinayaa, oo maxaa yeelay haruurkiina gooni ayuu u taagan yahay, digirtiina gooni ayay u taagan tahay. Sidaa daraaddeed yani waa isku jir adkayaalaan dhihi karnaa labadaba. Waxaan dhihi karnaa waa isku jir lagu magacaabi karo adke, oo labada shay ee isku dhex jira hadda ee halka meel la isugu geeyey labaduba waa adkayaal. Ardayay, waxaan kaloo soo sheegnay in adkayaashu ay yihiin ama ay noqon karaan yani isku jir ay isku milmaayaan adke iyo dareere, iyo weliba isku jir ay iskula jiraan hal meel laba dareere. Markaas labadan sawir ee meesha inoogu yaalla, kani wuxuu tilmaamayaa qaybtii labaad ee isku jirada. Qaybtii labaad ee isku jiradana waxaan kusoo sheegnay inay ahayd adke iyo dareere isdhex galay, oo haddana saas ay tahay mid walba dabeecaddiisa iyo kiimikadiisii uu gooni u wato. Meeshana waxaa inoogu yaalla marka weel lagu shubay carro iyo biyo. Carradii iyo biyihiina mid walba gooni buu u taagan yahay. Meeshan ugu hooseysa, ardayga, waxaa inooga muuqda carradii ayaa inooga muuqata. Xagga sarena waxaa inooga muuqda, aan ujeednaa, biyihii ayaa inooga muuqda. Sidaa daraaddeed waxa aan ku tilmaami karnaa inuu isku jirkana yahay isku jir laba shay oo ka kooban mid dareere ah iyo mid adka ah. Ardayay, sawirka kale ee midigta xiga isna waxa uu ka kooban yahay ama hal weel waxaa la isugu geeyey laba shay oo labaduba ay yihiin dareerayaal oo ka kooban saliid iyo biyo. Sidaa daraaddeed saliiddiina gooni bay u taagan tahay oo waa intaas xagga sare taallo weeyaan, biyihiina waa inta hoose ama xagga hoose inta taallo weeyaan. Sidaa daraaddeed waxaan ku tilmaami karnaa isku jir ka kooban laba dareere oo haddana aan isdhexgelaynin, oo mid walba dabeecaddiisa uu wato. Oo casharka qaybihiisii horena waxaan kusoo sheegnay inuu isku jir kastaayi ama shay kasta oo ka kooban ama isjirkaas uu ka kooban yahay uu wato dabeecaddiisa u gaarka uu wato. Ardayay, sidoo kale waxa aan waxqabadkeenna ku ogaanay dabeecadaha isku jirka, sida kow, qaybaha uu ka kooban yahay isku jiradu muuqaalkoodu isma bedelaan, oo mid walba muuqaalkiisu waa u gaara. Oo sababtoo ah sawiradii aan hadda soo qaadanay, biyihii waa u gaar muuqaalkiisii, carradiina waa u muuqaal, waa u gaar muuqaalkeedu, saliiddii muuqaalkeedu waa u gaar, biyihii muuqaalkiisu waa u gaar. Sidaa daraaddeed meesha waxaa yaalla in sida qaybaha yacni isku jiradaasi uu muuqaalkoodu uu noqonayo mid walba mid aan isbedelayn ayuu noqonayaa. Sida midabkooda isma bedelayo, dhadhankooda isma bedelayo, xajmigooduna isma bedelayo. Intaasoo qaybood oo ay ka koobnaayeen mid walba sidiisa ayuu u ahaanayaa. Ardayay, Midda labaad waxay tahay walxaha isku jirka ah ama walxaha isku jirka ay ka samaysan yihiin isbeddel kiimikeed kuma dhaco, oo waxay ahaadaan sidoodii asalka ahaa ayay ahaadaan. Oo waxaan la soconnaa isbeddel kiimikeed kuma dhacayo. Sawiradii haddana waxaan kusoo aragnay waxyaalihii ka koobnaayeen mid walba goonidiisu ayuu u sitay. Marka wax isbeddelana kuma dhacayo oo sidooda ayuu ahaanaya. Saliiddii sideeday ahayd, biyihiina sidiisi ayay sidooda ayay ahaayeen. Carradii sideeday ahayd, biyihii sideeda ahaayeen. Marka sidaa daraaddeed mid walba wuxuu wataa wixiisa u gaarka oo kiimikeed ayuu wataa, oo isku jirkaasi waxa ay ka samaysnaayeen waxyaalo kala duwan oo kiimikeed ayay ka samaysnaayeen. Ardayay, arrinka saddexaad wuxuu yahay, ama waxqabadka labaad qeybtii saddexaad aan ku sheegayna waxay tahay, qeyb kasta oo isku jirka ah waxa ay haysanaysaa dabeecadahooda u gaarka ah ayay haysanaysaa. Isku jirkaasi ama wixii hadda aan ka soo hadlaynay, shayaashii kala duwan aan ka soo hadlaynay oo min laba qaybood ka koobnaa, mid walba wuxuu goonidiisa u haysanayaa dabeecadda gaarka ee uu leeyahay ayuu gooni u haysanayaa. Arrinka afaraadi wuxuu yahay, ardayay, xaaladaha isku jirka sida adkaha, hoorka ama neefta isbeddel kuma dhaco, oo waxay ku sugnaadaan xaaladoodii asalka ahayd ayay ku sugnaanayaan. Sidaa daraaddeed isbeddel kuma dhacaayo. Marka isku jiradii aan kasoo sheekeynay oo dheerka qaybood ka koobnaa, weliba saddexda qaybood ka koobnayd, isku jirkii adkaha wada ahaa, isku jirkii adkaha iyo dareeraha ahaa, isku jirkii wada dareera ahaa, intaba dhammaantood waxa ay ku sugnaanayaan xaaladahoodii asalka ahaa ayay ku sugnaanayaan. Ardayay, haatana waxaan soo gaarnay qeybta casharka layligiisa ayaan soo gaarnay. Waxaanan ka jawaabaynaa weydiimaha soo socda ayaan ka jawaabaynaa. Su-aasha koowaad waxay leedahay, ardayay, waa maxay isku jir? Su-aasha labaadina waxay leedahay, sheeg noocyada isku jirada. Iyo su-aasha saddexaad ee ugu dambaysa oo odhanaysa, muxuu ka kooban yahay isku jirka adkaha ah? Muxuu ka kooban yahay? Intaasoo dhanna mid walba goonihiisaan soo sheegnay. Isku jirka waan soo sheegnay waxa uu yahay, noocyada isku jirada waan soo sheegnay, iyo weliba waxa uu ka kooban yahay isku jirka adkaha uu ka kooban yahay. Ardayay, guud ahaan casharkeennii maanta intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Tan iyo intaan mar kale dib ugu kulmi doono casharka mid lamid a, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.